Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu soo bandhigaya carwada caafimaadka, waxaana ka qayb galay inta badanba shirkadaha iyo sidoo kale kambaniyada ka shaqeeya dhinaca caafimaadka. BSI oo ka mid ahayd shirkadihii saaka ka qayb galay carwadaasi ayaa waxaa halkaasi kusoo bandhigeen adeegyada ay u qabtaan hooyada iyo dhallaanka. Faadimo Jaamac Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee BSI ayaa faahfaahisay adeegyada ay u qabtaan hooyada iyo dhallaanka iyo sida loogu baahan yahay in mar kastaba xil weyn la iska saaro horumarinta hooyada iyo dhallaanka.
Anoo ku hadlaya afka hay-adda BSI oo ka shaqaysa arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada, khaasatan hooyada iyo ilmaha. Waxaan kale ka shaqaynaa, maxay hayday, tayeynta adeegyada caafimaadka ee private sectorka. Marka dhowr program oo kala duwan baan ka shaqaynaa, annagoo ay hoggaanka noo tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Adeegaan bixinaa wuxuu ka kooban yahay in la wacyigeliyo hooyo kaste iyo ilmaheedaba meel kastay joogaan, bari iyo galbeed, buuraha korkooda, maxay hayday, waadiyada dhexdooda, meel kastaba inaan ugu tagno hooyo kasta oo dhibaataysan oo yabaalaysan oo dhibi hayso, inaan meesheeda ugu tagno. Taasoo keentay inaan dhowr program oo kowdku ka yahay Hooyo ku Hooyo program la dhaho. Magacoo keliya taa ku damqaya, from hooyo to another hooyo weeyaan. Waxaana lagu talagalay in hooyo kastaba ay dareento adeegga caafimaadka ee xaqa u leedahay inuu gaadhayo meel kastayba joogtaba, xaqna way u leedahay. Taana waxaa inoo fududeeyey hoggaankeena maanta inoo jooga iyo wasiirkeena iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyaga oo ay nagu hageen in meelaha ay baahida ugu badan jirto in adeeggii bulshada loogu talagalay isagoo meeshii jiro oo goobihii caafimaadka furan yihiin oo qalabkii yaalo oo shaqaalihii joogaan, haddana dumarkeeni maanta inagoo 2019-kii joogna ayay weli ku umulayaan guryihii, ay ku amul aruurayaan, ay ku dhiig baxayaan. Taa maxaa keenay? Wacyigelin ayaan jirin sidii loogu talagalay in qof kastaba meeshiisa loogu tago. Adeegyadeedu markaa way kala duwan yihiin. Waxay saddex baanu ka furnay iminka xagga bulshada. Weliba mid aan aad mid hore aan looga samayn oo cusub oo dalkeena ku cusub waxa weeyaan inaan u samaynay madashii ragga wacyigelin caafimaad oo meelahay fadhiistaan, maqaaxidahooga, meelahay ku qayilaan loogu tagay ooy rag ugu tageen ooy wacyigelintii siiyeen, ooy raggii isdurtaba aynu aragnay isbeddel duwan, ooy raggii dareemeen: war hedha, dhibaatadanina haysataa ee dumarkeena haysata saaba maanan moodayn. Uurka waxaan u malaynaynay hawl yaroo fudud, natural process. Maya, dhibaato badan bay hooyadu martaa, care badan bay u baahan tahay, daryeel badan bay u baahan tahay. Marka raggayagii meel kastaba jooga maqaaxiyaha waxaanu ku nidhi: bal siyaasaddan iyo dowladdan aad daba guraysiin iska daayo, bal daryeela dumarkiina, bal daryeela carruurtiina, bal ka warhaya adeegga caafimaadka ha lagu soo wada hirto meel kastoo la jooga. Faa'iido ma leh in guri weyn la dhiso oo alaab la dhex dhigo oo qalab la dhex dhigo oo ay weli maanta inagoo taariikhda xilliga halkan taagan oo 30 sano ay ka soo wareegtay xorriyanimadeenii ay weli hooyooyinkeen dhiigbax ugu dhimanayaan guryaha dhexdeedii. Marka waxaanu samaynay kale adeeg kale oo nugu talagalnay inaan wacyiga siyaadino hooyada xilliga uurka iyo u diyaargarowga xilliga umusha.
BSI ayaa shirkadaha inta badan u adeega hooyada iyo dhallaanka, samraantaasina ka shaqeeya sidii dalka looga hirgelin lahaa xarumo caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.